Taliyaha ciidanka ATMIS, Jenaraal Sam Okiding, ayaa ka hadlay qorshaha howlgalka ATMIS ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay ATMIS in ay diyaar u tahay inay dardargeliso howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, iyaga oo garab siinaya qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saareen howlgalka ATMIS ayaa lagu yidhi: waa in Al-Shabaab laga adkaado si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni, waana howsha koowaad ee aan qabanayno sanadka soo socda ee 2024-ta, ayuu yidhi taliyaha howlgalka ATMIS. Waxa uu sheegay in ay taageero iyo tababar siinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan si ay amniga ula wareegaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu socdo qorshaha shir ay isugu imaanayaan dhammaan taliyayaasha ATMIS, kaas oo lagu qaban doono Muqdisho, iyada oo looga arrinsan doono qorshaha dagaalka Al-Shabaab. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu yidhi: saraakiisheena waa inay feejignaadaan sanadka cusub, kana fogaadaan khaladaadka aan loo baahnayn ee faa-iidada u leh Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa la filayaa in ay Soomaaliya ka baxaan ugu dambeyn dhammaadka sanadkan soo socda ee 2024-ka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.